Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxadda ah dhammaantayo in idinkala soo qayb galno xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad oo ay ka qalinjabinayaan 305 arday oo first degreegiya iyo 37 digriigii labaada runtii masterska ah. Aada iyo aad bay noogu tahay farxad aada u weyn. Waxaan halkaa usoo joogsanay amaan usoo kalanay saaka annaga inay nagala qaybsanno farxaddiinna. Maalinba nin baa farxadda leh. Intiinaas maanta qalinjabisay farxad weyn bay u tahay idinka iyo waalidiintiinaba iyo macallinkii waxayna soo baray. Waxaan runtii marka hore Ilahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen. Ilaah maanta nabadgelyo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob dhulku rooban yahay xafladeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay. Runtii macallimiinta iyo maamulkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday ee 16 sannadood qalinkiiyo buugay la daba joogtay. Ilaahay ka jisaay siiyey, aad iyo aad baan waalidiintan ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood. Mid waa hambalyo oo waa idiin hambalyeynaynaa, Allah idin barakeeyaan leenahay. Midna waa idin duceynayna, waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan ayaa idin rajaynaynaa iyo nolol cusub. Ardaydu markay halkaa joogto, kolba heer kala joogo waa lagu kala tegaa oo waa la kala hadhaa. Inay way shaqo tegaysaa, inay waxbay baranaysaa, noloshaa keenta. Intaad soo socoteen waad garanaysaanoo ilaa maanta iskuulka gasheen maalin bay baa idinka hadhaysay. Qaar baad intermediate kala tagteen, qaar baad secondary kala tagteen, maantana waxaad kala tegaysaan halkani. Horta marka hore inaad jaamacaddiina iyo waalidkiina iyo intii wax wada baratay aad ahayd inaad xusuusnaataan ood aada isku ogaataan baa laynaga baahan yahay. Waxaa kaloo laynaga baahan yahay waajibka laydinku leeyahay dalka iyo waalidku idinku leeyahay iyo macallinku intaba inaad noqotaan kuwii fuliya Ilahay idinka dhigaan idin rajaynayaa. Waxaa kaloo leenahay, sidaa la sheegay, ka xukuumad ahaan annagu mar walba waxaa la yidhi na itaalkiisa ma dhaafo. Qaran cusub baynu nahay, weli caalamka aqoonsi ka helin, laakiinse haddana Ilaahay mahadii qaramo badan oo caalamka dee Jimciyadda Quruumaha caalamkooda ka babanayo maanta haddana ka nabadgelyo badan oo ka maaragtay ka degan. Intay noo dhimanna insha Allah Ilaahay baa noo buuxinayo. Waxay noo dhimanay waa inaan caalamka xidhiirkiisa helno. Rajo wanaagsanna waynu qabnaa. Maalgelinihii koowaadna waa kuwa bilaabmeed maqlayseen. Waxaan ku hawlanahay mar walba runtii hala nacanaanto oo mar walba ninka macaaridka dibadda joogay dibadda ha ka hadlo oo ha yidhahdo waxba lama qabanayo, waa la fadhiya ha la yidhaahdo. Waa curfiga dhaqanka maaragtay siyaasadda in la iscaarido, in la istoosiyo, inkastay u baahan tahay eedeeb fara badan oo macaaraddu u baahan tahay mid wax dhista. Waxaan kol kasta mashquul lagu yahay in sidii dalkani shuruuc loogu samayn lahaa, sidii loo samayn lahaa weelkii ama bii'addii ay caalamku ku soo hiran lahaayeen si dalkani u maalgeliyaan. Haddaan loo samayn bii'addii lagu soo hiran lahaa oo ah kow sharciyo, nabadda oo iyadu maanta dalka Somaliland ka hirgashay, shuruucdii dalku ay aamin lahaayeen, ummad la dhiso wadaniyad leh oo soo dhaweysa cid kastoo dalka maalgelinaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay intii halkan ka sheegay Doctor Buuxane oo yidhi waxa la barayay wadaniyadda iyo nidaamka dowladnimada. Intay naga dhimanba Somaliland waa dowladnimada qiimaheedii inaan garanno weeyaan. Haddaynaan dowladnimada qiimaheeda garan, qaran dadku meel ma gaadho. Ummaddu waa hadday sharci iyo kala dambeyn iyo dowladnimo weydo, xayawaankaa kama duwana gidaarada isku fuulaya, xayawaankaa is cunaya kama duwana. Waxa ummadda ku kala joogtaa oo ay ku kala horumaraysaay waxa weeye waa sharciga iyo dowladnimada la ixtiraamo. Waxaad ogaataan oo aad moodda gaar ahaan gobolka Awdal in dowladnimada aad aad iyo aad ayna jeclayn ama aad ku tabanaysaan dowladnimada. Waar dowladnimadu waa dantiina, waa gogoshaada. Haddaad dowladnimada iyo wadaniyadda hagaajisato, wax walba wax kugu imanaya, fadhiga kugu imanaya. Waxaan leeyahay reer Booramow, waxa weeyaan dalka nimcada ugu badan ama waxaad moodaa iminka rikoorka ugu badan ee roobkii sanadkaa daayay Boorama dhulka ka roobka badan. Markaa wasiirkii beeruhu joogay saadaash ku shuqul lahaa hadduu indhi akhriyo Maanta nimcadda ama shalay ka daaday guga qaybta hore imika meesha ugu roobka badan waa Boorama, waana sibad gaarood leedihiin. Nimcadii waad haysaan, nabadiina waad haysaan. Waxaad se moodaa inay qayladu iyo buuqu inagu yar fara badan yahay, waxaan macno lahayn oo fara badanaad ka hadashaan, gaar ahaan Saylici, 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 Saylici ku fara badan. Waar Saylici, Saylici bala ma wado, Saylici bala ma wado. Magaaladiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu jecel yahay. In wax la dhiso unbaan jecelnahay, xumaan ma rabno, laakiinse waxaa idinka fara badan oo maskaxda idinka qabsaday. Cigaal baa la naxariistay, ruugcadaagi siyaasiga wuxuu yidhi ayaa beri wuxuu yidhi meel baa wax loogu sheego oo qola caynkaasa Gabiley wax ka samaysaa la yidhi. Markaasuu yidhi 10 xun meel walba way joogaan. War 10kii xumaa baa idinka fara yaa maskaxdiina ka fara batay. 10kii xumaa iyaad moodaa inay maskaxdiina ka bateen. Waxa weeyaan magaaladeedu inay dhisanto oy qurux badnaato oy la tartami magaalooyinka rabnaa. Ninka shaqadiisu ka xumaato inay igu rafto Saylici ku rafto maaha. Waxa weeyaan nimanka Talyaaniga iyo adduunyada ugu farsamo badan. Talyaaniga wuxuu ku mahmahaa nijaarka xunudubihiisu canaantaa. Markay shaqadu ka xumaata, dibaha maanta iga xumaa buu ku tuuraa. Qofkii shaqadu ka xumaata inay meel laga bedelay, nin golihiisi bedelayo. Annagu ka dowlad ahaan, hadduu dowladdu qofka mas-uulka degmo ka mas-uula hadduu shaqadiisa qabsan waayo, xaq baan u lehay inaan bedelno. Wa maanta iyo berriya sahan waa bedelaynaa. Qabyaaladii aan laga dhigin, qabyaalad ma rabna, inuu qofkaasi wax wanaajiyo oo wax dhiso oo keliya rabna. Anagu Cabdiraxmaan Daaray dhis ma lihi, lacag isii ma lihi. Waxaan ku dagaalamaynaa waxaa leeyahay in magaalada la dhisaan rabnaa, barasaabka jooga inuu wax dhisaan rabnaa oo dadka udhexeeyo, taliyaha qaybtu inuu dadka hagaajiyaan rabnaa, iyo inta amnigu meeyarku inuu dadka hagaajiyo, inuu idin dhexeeyo, wax idin dhiso, amnigiina ka shaqeeyo, nabadgelyada ka shaqeeyo, cadaaladdiina ka shaqeeyo. Intaasaana saaranaga, wax kaloo ujeedoon ka rabnaa ma jirto. Yaan laynagu dhalinyaray aqoon-yahan waa magaalada aqoonta, waa magaalada aqoonta. War beemasheen aqoontiini waxba ma taraysee, qabyaaladda kula dagaalama aqoontiina. Waxaan qarankan baan jecelahay inaan dhisno, gobolkayga inuu dhismo dadka la tartamaan jecelahay, magaalada caasimadii Boorama magaalada ka qurux badnaan jecelahay. Magaaladiina Boorama way quruntay maanta, dhismaa ka socda, horumar baa ka socda, laakiinse maxaa ka dana hadday waddooyinkii wada xidhan yihiin, hadday maarata gidaafadii dhex taallo? Maanta dhulkii quruxda badnaan jiray oo baarkii kale ahaan jiray, waddadii baad soo wada saarteen, leemi baad soo wada saarteen, masayre aad ka xumaynaysaan. War adeer magaaladiina hagaajista. Oo maanta meerkaa cusub waan dardaaranay, waan wada hadalnay, ku garab gale magaalada. Waa in la banneeyo oo waddooyinka la banneeyo oo magaalo qurux badan oo caasimad laga soo saaro. Haddii kalese qurunka dugsada dee. War waxaad maraysaan reer Booramow, waxaad maraysaan, Ilaahayna ka baqa, waxaad maraysaan gidaafadiinnii meeshii loo qodi lahaa oo buurihii Ilaahay naga dhexeeyana taa yaa la qodin, ood ku taageeraysa, ood raacaysaanoo odayaalkaa buurihii intu soo joogsado oo dhan buurta la qodi maayo, oo intiinii suuqa joogta ku raacsantihiin. Gidaafadda waxaad dhiganaysaan maaqada dhex dhiganaysaan. Haddaa dhamsaydkii iyo meeshii laga qoday gidaafadda buurtii aad lahaydeen hadduu oday niga hor joogsaday, qoodhii xiradii maaqlada dhex dhiganaysaan gidaafadda. War waxay isku falayaan wax walba qabyaalada geline. Dalka dhisa dhalinyaroy, maskaxdaa lanaga xumaynayaa. Wadaniyadiina iyo dadnimadiina iyo dowladnimadiina qiimo geliya. Waxaa kaloo ini ballan qaadaynaa, haddii awal wax qalqalloocnaayeen ama aad lahaydeen shaqa cid gaar loo siiyaa, madaxweyne halkaa buu soo joogsaday, 10 jeer buu ka hadlay opportunitygaa soo socda dalka. Maanta 10 shirkadood baa imanaya, mid walba waqtiga duntaa bilowdo. 3da sano bilood soo socda waxaan rajaynayaa saddex shirkadood oo waaweyn inay dalka shaqa bilaabaan. Waxaan ku dardaarnay hadday qandaraas bixinayaan inay tartan dalka dhex dhigaan oo ummadda ka dhexayso, hadday shaqo qaadanayaan inay tartansiiyaan, hadday dowladdu shaqo bixinayso waan tartansiinaynaa. Aqoontaa ku tartama inaad qarankana cidinkama laha u diyaar garooba inaad qaranka nin walbaba cilmigaa wax kula soo baxdo. Annaga taasaa naga go-an inaan qof dambe, wasiir dambe, inuu shan qof oo xaafadooda ah inuu wasaaraddiisa qorin waa naga go-an. Madaxweynuhu ballan iyo go-aan buu siiyey. Marka aynu u diyaar garowno doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dastuurkeenaa dhigay. Waa la ogol yahay inaan isku dhaliilno, inaan tartanno waan ogol lahay. Tartanku maku dhammaanase halkaa inoo dhiga. Madaxtooyada goormay dhacday imika? Sanad may dhan tahay weli intaan joognaa? 4 sanoo dhan baa hadhan. Ninka maanta si waxaa ku xiiqayaaye waxma qabsanayo. War horta aan dalka dhisano. Maalinta tarku yimaadana ka madaxweyne noqonaya, ka ku-xigee u tartamaya, welcome. Dee siyaasaddu cid walba furantee yay ka xidhan tahay.
Laakiinse dalkan waxa wax ka horreeya wax walba siyaasadda iyo tartanku maalintiisu jooga. Maalinta golo dagaal loo tartamayo waa tartamaynaa, maalinta baarlamaan loo tartamayo waan tartamaynaa, maalinta madaxweyne loo tartamayo waan tartamaynaa. Laakiinse markayna joogin dalka iyo dadkaan dhisano, nin walba magaaladaada iyo qarankaaga saa u dhisi lahayd u diyaargarooba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ma lahay waan idin ducaynayaa. Inankaa runtii halan ka hadlay ee maanta ugu sarreeyena wuxuu isku darsaday laba isku darsaday. Dee iskuulla waa soo marnee, nin xariifa oo aftahana lama arag ba isku darsadaa. Xariifka iyo aftahanku, ninka xariifka inta badan nin indhanugul buu ahaan jiray oo dadka soo horjoogsan karin, laakiinse nin xariifnimo isku darsaday aftahanimo, baaraka Allah fii baa leen, isaga Ilaah barakeeyo. Idinka dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqanaa dhammaantiin, jaamacadda, ardayda iyo waalidkaba. Waxaan leenahay guul baan idin rajaynayaa, guul baan idin rajaynayaa. Nin walbaba isagu isku xisaabtamo oo qarankani waad og tihiinoo wax laysku dhaliilaa ma yaalle oo wax laydinka hakranayaa ma yaallo, laakiinse wax meesha yaalla inuu nin walba maskaxiisa tuujiyo. Waxaa jira qolada soo maha faculty beeraha jira, soo maha faculty beerihii baa jira. Inankaa bii beer leeyahay ee jaanis dhul helay ee haddana soo raadsanaya milyan Somaliland oo maalin uu ku soo saari karo, may nasiib darre ahayn? Dee cilmigiisa waa inuu beertii aabbihii la tegay dee qofku oo uu soo saaro. Maalin buu soo saaraya inta mishaharka dowladda lagu qaatay ee halka milyana. Hadduu aqoontiisa beertaa geliyo, wuxuu soo saaraya hal maalin buu milyanka soo saaraya. Marka waxaad ogaataan businesska iyo maaragtay hantida gaarkii way ka qiimo badan tahay ta dowladda ee loo shaqaynayo. Dowladdu maanta dee maalintay nidaam caalami hesho ee dhaqaale hesho, waa laga yaabaa qofku wax ku filan la gaadhsiiyo. Laakiinse maanta askarigan alxamdulilah niyadba iyo iimaan buu ku joogaa, macallinkeennu niyad iyo iimaan buu ku joogaa. Nin maanta wax ku filan la siiyaa ma jiro, wax laga hagranayo xagga dambe la dhigana ma jiro. Waxay isku nabaynaa suuf iyo xanjan isku nabaynaa ilaa maalintii aynu xornimada aynu la soo noqonnay oon isku tashanay. Ilaahay bay noo guuleeyey inaan dal nabada inagoo dhaqaalehenu intaa yahay haddana dal nabada aan hirgelino, caalamka nagu majeeranayo. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.